Munaasabadan ballaadhan ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliiska iyo milatariga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Togdheer ay ahayd munaasabad ballaadhan taasoo lagu daahfurayay adeega internetka ee shirikada So oo adeegeeda si rasmiya looga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ballaadhan ee daahfurka adeega internetka shirikada So ayaa waxaa sidoo kaleeto goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan shirikada So, mas-uuliyiinta gobolka ee shirikada iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah madaxa howlgelinta guud ee shirikada So iyo sidoo kaleeto Abubakar Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha howlgelinta ee shirikadani So, waxaanay faahfaahino kala duwan ka bixiyeen adeegyada kala duwan ee shirikada So iyo sidoo kaleeto yoolasha ay ka leeyihiin.
Shirkadda Somcable iyo So oo ah laba shirkado oo lamaana, oo runtii shirkadda Somcable ay tahay shirkaddii xarigga fiber optic-ga ah keentay waddanka Somaliland, Sona ay tahay shirkadda sii iibinaysa ee customer-ada iyadu yeelanaysa ee runtii adeegii sii faafinaysa. Somcable runtii waqti badan iyo adduun badan bay gelisay inay xarigan keento oo dunida aynu la jaan qaadno. Runtii ganacsadaha adduunka intaa lee geliyey adduun ku dhow 100 milyan, runtii wax kasoo noqoshadeedii iyo faa'iida raadinteedana aan eegine, eegay inuu Somaliland la tartansiiyo wadamada caalamka, maadaama uu dunidiiba ay tiknolojiyadda meel ay ku wada fadhido maanta ay global tahay. Ganacsadahaasi wuxuu abaalcelin u leeyahay runtii keliya in hantidaa uu dhulka soo dhigay ee tacabka badan ka soo galay lala ilaaliyo, lagana faa'iidaysto, looguna abaalgudo adeegiisoo la iibsado. Waxaanu leenahay annagu adeeg wanaagsan oo hufan oo xawaarihiisu dheeraynayaan idiin sidaayay, idinkuna aqbalkeedii ka iibsigeedii baanu idinka matalaa. Runtii gobonimo iyo waxa weeyaan dad lagu yaqaano gobonimada ayaa Ilaahay ku beeray barta.
Maanta gobolka Togdheer oynu joogno 2019, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way hirgashay, wayna shaqaynaysaa. Gobolka Togdheer daafaheyga oo dhan way ka shaqaynaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ku darayaa oo kale baraha cusub ee la furay maanta. Way jireen xarumo hore oo ka shaqeynaya, dad ka shaqeynaya ku jirin, laakiin xaruntii iibka ee gobolka Togdheer ayay maanta xarig ka jaray furay. Sidaa daraaddeed waxaa halkan iiga muuqata dhalinyar badan oo gobolka Togdheer ah. Alxamdulilah, shirkadda Sow waxay soo kordhisay bulshada dhalinyarta ah ee gobolka Togdheer ku abtirsata in laga helo shaqaalo ka shaqeeya oo kartida hufan ay ka soo baxaan oo ka shaqeeyaan. Sida loo yahay, shirkadda Somcable ee Sow ka baxantay waxaa weeye ma aha sida shirkadaha oo kale wax maraa xagga sare oo kale, waa fiber optic dhulka mara. Waxaan doonayaa in bulshada gobolka Togdheer uga faa'iidaysto xarigga fiber optic-ga maanta xaruntiisa aynu furayno Sow ee ku shaqaynayso aynu surayno. Waxa weeye waxaa dhulka hoos mara magaalada, wuxuu maraa waddooyinka laamiyada hareeruhu mara, guryaha horteedu mara ee gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelin, bogaadin iyo sidoo kaleeto soo dhoweynba koobsan ayay kasoo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Cali Shabeel iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona si weyn u bogaadiyey shirkada So.
Runtii maanta waxaa halkan farxad weyn inoo ah in aanu ka soo qayb galno xafladan oo lagu daahfurayo ama lagu furayo shirkadda cusub ee Soo ama Somcable oo runtii halkan furaysa adeegii internetka oo ay u soo mareen runtii dariiq aada u dheer oo aad ogtihiin halka laga soo qaaday iyo halka ay maanta joogto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer, maadaama oo laynoo keenay internet runtii sida shirkadu sheegtay waxaa warihiisu dheeraynayo, in aynu ka faa'iidaysano oo internetka ay ka faa'iidaystaan.
Waanu soo dhaweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa inay maanta Burco ka furto xafiiskeedii iyo hawshii ay muddada dheer soo waday ee ay ku soo furtay meelo badan oo Somaliland ka mid ah.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo muhiimaddu tahay oo faa'iido maanta halka ku jira waxa weeye waa shaqa abuur baa lafteedu ku jira. Xafiiska tan maanta xadhigga laga jarayo ee Munaasabadiisa joogno, waxa uu soo kordhiyey shaqa abuur gobolka Togdheer. Annaguna maamulkii gobolka iyo degmada haddaanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Ka jaamacad ahaan ama ka akademig ahaana aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doono haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo waxbarashada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Waanu soo dhaweynaynaa, 100% ayaanu soo dhaweynaynaa. Adeeg hufan bay sidaa, waana ka iibsanaynaa, macmiil qaaliya ayaanu noqonaynaa.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska iibka ee shirkada So ee bartamaha magaalada Burco ay ka hirgelisay, waxaana sidoo kaleeto shirkadani So ay ku wareejisay deeq qaadhiya cisbitaalka dhimarka ee Maandhay ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Maanta waxaanu ummadda reer Burco ugu bushaaraynaynaa in aanu u furnay xaruntii So ay walaalaha la ahayd shirkadda Somcable, iyagoo u soo bandhigaya adeega fiber optic-ga ku caan baxay, internet xawaarihiisu aad iyo aad u dheer yahay oo u dheereynayo, iyo internet qancinaya bulshada baahiyaheedii internet aad uga jawaabaya, iyo shaqaale firfircoon oo aanu idinku hayno xarunta Burco.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.